Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu ku fiirin doonaa dagaalkii muddooyinkii hadda lasoo dhaafay ka dhex socday xuduudda udhexaysa Bakistan iyo Afghanistan. Muxuu dagaalkanu salka uu ku hayaa, iyo weliba sidee dagaalkan uu xiriir ula leeyahay dhulka Soomaaliyeed ee la boobayay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan? Weliba markii aynu fiirino dhulka ay Kenya Soomaaliya ay ka qaadatay iyo dhulka Etoobiya ay Soomaaliya ay ka qaadatay, sidee dagaalkan markaasi uu xiriir ula leeyahay ayaynu markaasi bal falanqayn doonaa. Si aynu arrintaa markaa u fahanana, waxyaalaha aynu bal dul istaagi doono waxaa ka mid ah ururka magaciisa markii lasoo gaabiyo loo yaqaano TTP ee ka dhex dagaalama xuduudda udhexaysa Bakistan iyo Afghanistan. Maxay ururkan yihiin? Maxay aaminsan yihiin? Qowmiyaday kasoo jeedaan? Iyo waa maxay sababta ay ururkaas Afghanistanna u difaacayso, Bakistanna u weerarayso? Iyo arrimahaayoo dhan ayaynu markaasi bal dul istaagi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 18-kii Oktoobar 2025-ka, waana markii ugu horreysay maanta hawada aynu ku kulmayno.
Waalid, ma ogtahay in moobilkeena gacantayna si fudud uga baran karayna barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Albeder Qur-aan Online ayaa meel kastoo duniyadaada joogto adiga ilmahaaga yarba si fudud idinku bari karaya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida iyo weliba asaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, siirada, weliba ducooyinka. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid waxaad haatan ka wacaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa dugsiga Albeder Qur-aan Online.
Haddii aynu bilowno, muddooyinka hadda lasoo dhaafay waxaa dagaal uu ka dhex jiray labada dowladood ee Muslimka ah ee Bakistan iyo Afghanistan. Dagaalkaasoo ilaa iyo hadda aloosan, la isku hubguranayo, la ishor fadhiyo, 3 maalmood ka horna si adag markaasi loo dagaalamay, ayaa wuxuu noqonayaa dagaal ay caalamku si weyn u hadalhayaan, dowladaha Muslimka ahna ay ka digayaan in dowladaha markaa ay dagaalamaan. Haddaba dagaalkan xaggee ka bilowda? Dowladda Bakistan ayaa hadda muddooyinkii lasoo dhaafay dhowr jeer oo kala duwan waxay soo saartay baaqaq ay markaasi ku eedeynayso dowladda Afghanistan oo markaasi ay maamulaan kooxdii dhowaan qabsatay ee Taalibaan. Waxayna Bakistan ay sheegaysaa in dowladda Afghanistan ka curatay ay markaasi hoy iyo gabaad ay siisay koox magaceeda markii lasoo gaabiyo loo yaqaano TTP, waana koox ka dagaalanta xuduudda Afghanistan iyo Pakistan. Dowladda Bakistanna waxay kooxdan u diiwaangelisay inay markaasi ay yihiin koox argagixiso ah. Kooxdan magaceeda TTP la yidhaahdo waxay saddexdan xarfood u taagan yihiin saddex eray oo kala duwan. Ereyga ugu horeeya wuxuu u taagan yahay Takriik, ereyga labaadna wuxuu u taagan yahay Taalibaan, ereyga ugu dambeeyna wuxuu u taagan yahay Bakistan. Marka waa Takriik Taalibaan Bakistan. Labada erayoo hore waa luuqado local ah looga hadlo gudaha dalalkaasi, sida luuqadda Bashtoga oo kale, laakiin macnaha ay labadan erey ay sameynayaan, ereyga ugu horeeya ee Takriik waa movement wey ama waa dhaqdhaqaaq. Ereyga labaad ee asaguna Taalibaana leeyahay aynu maqalno 24/7, wuxuu asaguna uu taagan yahay arday weeye macnihiisu. Marka waa dhaqdhaqaaqa ardayda Bakistan weye. Marka haddii ay dhaqdhaqaaqa ardayda Bakistan ay yihiin, maxay u dagaalamayaan? Maxayna labadan dowladood midna u taageeraysaa, midna u weeraraysaa? Kooxdan TTP la yidhaahdo 99% dadka markaasi u dagaalamaya ee markaasi aaminsan caqiidaday u dagaalamayaan waa dadka u dhashay qoomiyadda Bashtonka la yidhaahdo oo markaasi degan xuduudda labada dal. Qoomiyadanu waa qoomiyad Muslim ah oo Sunni ah, waxaana tiradooda lagu qiyaasaa markii laga hadlayo gudaha Afghanistan ilaa iyo 60 ilaa iyo 90 milyan qoomiyad u dhaxaysa ayay ka yihiin dhanka Afghanistan, waana 47% ilaa iyo 50 ku dhowaad markii laga hadlayo populationka guud ee dalka Afghanistan la yidhaahdo. Sidoo kale isla qowmiyadan Bashtonka ah, markii la tago dhanka kale ee Bakistanna, waxay ka yihiin ilaa iyo 15% ayay ka yihiin, ama 15% ayay gudaha Bakistan ka yihiin. Marka waa qoomiyad ballaaran oo xuduudaasi markaasi dhacda, labada dowladoodna saameyn xoog leh ayay qoomiyadanu ay ku leedahay. Marka waa qoomiyad la kala gooyey oo gumaystihii Ingiriiskaha.
Uu markaasi uu kala gooyey, qaar yarna uu markaasi ku daray dhanka Bakistan, majoritygoodana lagu daray dhankaas iyo Afghanistan. Marka kooxdan TTP da ah waxay u dagaalamayaan inaan la kala goonin dadkooda oo ay markaasi dhinac isugu bayraan, waxayna inta badan u ololeynayaan inay dhankaasi Afghanistan ay markaasi isugu biiraan. Marka waa koox noocaaya, waxaan ku mataali karaa waa koox ONLF oo kale ah ayaan ku mataali karaya, oo markaasi diidan inay Etoobiya ay ka mid ahaato, kuwaana waxay diidan yihiin inay ka mid ahaadaan Bakistan. Intii Taalibaan ay ku jirtay halgankii dheeraa oo ay la gashay Maraykanka iyo dowladaha kale reer galbeedka, kooxdaana way jirtay oo labadan kooxood markaasi garab iyo gaashaan ayay isku ahaayeen. Taalibaanta kale ee Afghanistan qabsatayna dadka ugu badan oo u dagaalamaya waa isla qowmiyadan Bashtonka la yidhaahdo. Marka dhankaasna waa ku dagaalamayaan, dhankaana waa u dagaalamayaan, xiriirna way lahaayeen labadan kooxood xilliyadii uu halganka adag uu markaasi uu jiray. Marka Afghanistan markii ay Taalibaan qabsatay oo ay dowlad noqotay ayaa madaxda TTP da lagu soo dhaweeyey Kabul. Waa dadkoodii, waa deegaankoodii, majority bay ka yihiin. Waxay marka Bakistan diidan tahay in kooxdan ay u aqoonsatay argagixisada in maamulkan cusub ee Taalibaan ee dalka qabsaday uu markaasi martigeliyo oo uu naaxiyo ayay diidan tahay ee Bakistan. Muddooyinkii hadda lasoo dhaafayna qaraxyo badan bay kooxdan gudaha Bakistan ay markaasi ka sameeyeen. Marka halkaasay ka timaaday digniintii ay Bakistan u diraysay Afghanistan oo ay lahayd koox argagixiso ah ayaad guri siiseen, laakiin waa dad guryahoodii iyo dalkoodii jooga weeye dadka la leeyahay ma martigelin kartaan. Dhinaca markii aynu ka fiirino, waxaanu arkaynaa marka in Bakistaantu ay tahay cidda dheereynaysa ee markaasi awoodda doonaysa inay ku maquuniso Afghanistan. Maadaama marka aynu fahanay waxa lagu dagaalamayo iyo cidda dagaalamaysa iyo waxa kooxdan u ay tahay, waxaa marka isweydiin mudan: dagaalkani ma dowlado kale ayaa gadaal ka riixaya, sida Hindiya iyo Maraykanka iyo dowladaha la midka ah? Wararkii hadda ugu dambeeyey markii aynu fiirino, waxaynu arkaynaa in wasiirka arrimaha dibadda ee Afghanistan ama Taalibaan Afghanistan, hadba saad u taqaanaba, inuu dhowaan markaasi tagay Hindiya oo lagu soo dhaweeyey, oo dowladda Hindiya iyo dowladda Afghanistan ay xiriir fiican ay samaysteen, isla markaasna xiriirkooda diblomaasiyadeed ay kor u qaadeen. Kadibna Hindiya ay safaarad ka furatay gudaha magaalada Kabul ee caasimadda dalka Afghanistan. Isku soo dhowaadkaasna waxay Bakistan u fasiraysaa in Hindiya ay doonayso ay soo dhex marto, maadaama dhowaan Bakistan iyo Hindiyana ay dagaalameen. Ma jiraan dowlado Muslim ah oo hadda ku kala dhex jira, maxaa la yidhahdaa, Afghanistan iyo Pakistan, maadaama laba dolo Muslima ay yihiin? Ma jirtaa cid arrintaas ilaa hadda ka shaqaynaysa? Waxay wararku ay sheegayaan in dalalka sida Qatar iyo Sacuudi Carabiya ay markaasi ka dhex wadaan waan waan, walow ay weli xaaladdu qasan tahay, dagaaladuna ay borderka ka socdaan oo si xoog ah kooxda TTP ay markaasi gumaad uga wado xuduudaha, Bakistaanna ay duqeymo ba'an ka wado. Laakiin haddana wadahadal noocaaya iyo dhexdhexaadin ayaa jirta, taasoo aan weli markaasi aan lagu guulaysanin. Dadka arrimahan ka faalloonaya saacadihii hadda lasoo dhaafay ee falanqeynaya, islamarkaasna yaqaana xaaladaha ka jira gobolkan, ayaa waxay sheegayaan in wixii ay Bakistan samayn jirtay maanta ayadii lagu samaynayo, oo ay tahay laga baray laga badiyay ay Soomaalidu ay markaasi ay sheegi jirtay, taasoo markaasi loo fasirayo in Bakistan markii hore ay kooxahan sida hadda TTP da oo kale ah ay u isticmaali jirtay dowladdii Afghanistan, oo markaasi ayada lagu eedeyn jiray inay isticmaalayso kooxahan. Maanta isla ayadii ayaa isla loo isticmaalayaa, isla kooxihii ayaa la leeyahay. Oo kooxdan waxaa jirtay xilli ay dhanka kale ee Afghanistan ay si weyn markaasi ugu karnayd. Marka waxaa la leeyahay ayagii ayaa markaan gamekii xagga kale loogu gediyey oo markaasi laga hor keenay kooxdan TTP la yidhaahdo iyo qoomiyadda Bashtonka la yidhahdaba. Haddaba arrintan siday Soomaalida xiriir oola leedahay? Maxaynu ka baran karnaa? Waa qodobka aan doonayo inaan bal ku soo koobo. Marka ugu horeysa, waxaynu ka baran karnaa arrinta inaysan Soomaalidu ahayn dadka keliya ee markaasi qoomiyada ee dalal kala duwan loo kala qayqaybiyey. Annagu hadda saddex baadna loo qaybiyey iyo Jabuuti mar damba naga go'day, laakiin dad baa jira saasoo kaleeto markaan loo qayqaybiyey.
Ma arkaysaan? Sidaa daraaddeed, waxa ugu horeeya marka aynu ka baran karno waa unity-ga qowmiyadan xuduudda degan ee markaasi iskaashanaya, ilaa kuwooda Afghanistan degan iyo kuwooda Bakistan degan. Hal hoggaan bay yeesheen, hal go-aan bay qaateen, waxayna go-aansadeen inay difaacaan dadkooda minority-ga ka ah dhanka Bakistan, waana sababtii hadda u dagaalamayaan wey. Marka arrintaas waxay cashar weyn u noqon kartaa muuqaalkii hadda aan shalay aan ka hadlayey ee aan lahaa Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreega iyo balaayadan Soomaalida way soo daldalaysaa. Qaar badan baa qaylinayay, "Waad ka xun tahay, waad ka xun tahay, waad ka xun tahay." Qofka Soomaaliga ah inuu qof shaabad saara ma ogiye, ma fahmi karayo waxa meeshan yaalla waa dan guud. Conclusionkaygu wuxuu ahaa in dadka Soomaalida ee deegaanka degan ay inta midoobaan ay diidaan dhulkooda in la qabsado. That is the whole message. Intaas u ah. Waxaa marka garan waaye wiilka intaa ka dhex arkaya qabyaalad, dadkan iska siinaya deegaan, Xuseen Jaamacna reer ku shaabadaynaya. Dadka noocaa ee sida loo daweyn karayo ma garanayo. Inta hore waxaan arki jirnay qola tirahda Ethiopian baan dhahay qola. Marka waxaan u malayn dad badan oo luuqadda bartay oo Soomaali ahayn ayaa dadka ku dhex jira, waayo qof Soomaali ah oo dhiiggiisu uu nadiif yahay arrintaasi ma xanuujin karto. Marka muhiimaddu waxay tahay inaynu wax ka baranno arrintan, inaynu casharka kooxdan wax ka baranno, deegaankanaga aynu difaacano. Soomaalida waa hal qowmiyadeed, weliba qoomiyad yar markii qoomiyaddan loo fiiriyo. Qoomiyaddan waa qoomiyadda landheera awe. Waxaa laga hadlayaa qoomiyad 100 milyan ku dhow baa laga hadlaya. Ma arkaysaan? Marka waa duruus cashar badan aynu ka baran karno midnimadooda iyo isku xirnaantooda iyo qadiyadooda iyo inay difaacaan dadkooda yar ee minority-ga ah ee markaasi ay Bakistaantu ay laynayso. Intaasaan ka baran karnaa. Muuqaalka intaasaan kusoo koobaya. Dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagay nabadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuh.